Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo madaxweynaha dowlad goboleedka muxuu ahaa Puntland Deni iyo maamulkiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidankiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa dadka deegaankaasi oo ah dad soo jeeda oo ujeedda leh oo ujeedda u abuuran ee aan ahayn dad iska fadhiya. Waxaan ku hambalyaynayaa dagaalka uu caddaystay ee uu kula dagaalamay nimanka budhcadda ah ee abaallaawayaasha ah ee aan cidna abaal ku lahayn ee Dhulbahante. Dhulbahante 27 sannadood baan subag sanka kaga shubayna. Abaalkayagii waxay ka dhigeen inay nagu xaaraan. Kolkay taa xaggaa kaga dareenay daarooday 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 gureen ee ina Wiilwaal ka soo gurmaday maxaa laascaan maxaa Jigjiga ee Siwaaqroonti baa soo gashay. Cumar Maxamuudki baa maantana soo galay. Ciise Maxamuudki baa maantana soo galay. Dee waa la joogo, dagaalkuu socday. Dagaaladii ugu adkaa Maraaga ka dhacayay iyo ilaa iyo Tukaraq nimanka ka dagaalamayay Damajartan ba ahaayeen. Nimankii xaggan kale bartanka ka dagaalamayna Ogaadeen ba ahaayeen. Dhulbahanta markuu is yidhi Somalilandna way kaa tagtay, ayuu Xasan Sheekh intay la galeen haddana arrin ayay haddana kuwii hartay ugu xigay ee dhiigga ugu badan kaga daatay may kaga badan yihiin Majeerteen Laascaanood. Aarsada iyo saraakiishii aanu qabanay, saraakiishii meesha joogtay, ma sarkaal baa laga qabtay Dhulbahanto oo Dhulbaanta sarkaal leh oo dabaajiirta yaacayse. Abaalkii iyo ajarkii ay u galeen iyo dhimashadii madaxa u dhigteen, abaalkooda waxay ka dhigeen inay Hawiye iyo ninaan dan lahayn oon meelba haysan oo maqaaxida Villa Soomaaliya ku jirta aan koobuna ka cabbi karin kalsooni ay haddana go'a ku wadhaan oo kuwa ka tagaan. Abaallaawayaal weeye Dhulbahanta. Sidaa ay isugu meeraysanayaan baana gam ku noqonayaan. Ilaahay ma ciyaal bay moodayaan kulba dhinac laga maro. Saa daraaddeed ciidanka badda ee Puntland waan taageersanahay. Waxaanan leeyahay hubkaasi aad qabateen hadduu jiro waa hub casri ah, waa hub Geeska Afrika casri ku ah, waa hub Asarbajaan laga soo iibshay, waa hub sahan dambe adiga ku iman lahaa, waa hub saakuuntana annaga noo iman lahaa, waa hub Xasan Sheekh aanu meel kale ugu talagelin. Towraad iyo Injiil haddii la akhriyo oo maanta Deni iyo xukuumaddiisa ma jeerteen laga qaado hubkaana, iyagaan waxba ahayn. Qaniimad baa Ilaahay u soo gashay, qaniimad ayaa Ilaahay u soo gashay, iyaguna waa hawl galeen. Puntland sida Somaliland afka kama jirto. Puntland sida Somaliland muuq kuma jirto. Derajo qurux badan iyo ciidan gaardeeya oon meel la tegayn Somaliland kuma jirayso. Ciidan badeedoo dharcadoo ina hawraha riye ina hariyaha riye unadow haye ina beexe oon meel tegayn oo kalluumaysatadu ka dheerayso, meel laguma tago, waxna laguma soo qabsado. Waxaynu waa masaariif, maxaan cunaa weeyi, waa magacyo, waa derajo sanad walba la bixinayo meel lala tegin. Waa sarreeye guuta Nimcaan, taliyaha ciidanka qaranku, dee meel ha geeyo. Oog baa lagu ururiyo shaah looga shubay. Ina hurraha riye dee meel ha geeyo. Hirka badda markay arkaan bay soo yaacaan. War maanta adduunyadu way dhaaftay xilli sharci laga sheekeeyo. Dunidii Islaamka iyo dunidii Carabtuba way rogmatay. Ruushkii iyo muxuu ahaa Ukraine iyo adduunyadu way isla rogmatay. Erey sharci la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro nagu khaweeyo ma jiro. Aad baan ula yaaba beesha caalamkada markuu hayo doraad. Beesha caalamka halkay joogtaa? Adduunyadu maanta waa halkaad isdhigto. Halkaynu inagu isdhignay, cunaynu isdhignay. Oo weliba cunana waa laga dhergaa aan laga dhergayn. Marka inta kolba reer dhergayo, inagu waxaynu waa huuhaa. Hawlgal male, tala male, Ciidan muxuu tashado oo qorshaha halkay ka geli karaan sameeyo male. Waa waxaa guurguuraya uun inamadaa siigada lagu dilay. Ciidankaa badduna waa kaa guurguuraya uune. Ciidanka baddoo maanta kormeer maxay ku maxay qabtaan? Wax walba way soo qabsan karaan. Hubka adiga lagu ridee ku dulmariyay shalay oo rag kala qabsada, haddana uu kugu soo dhacaya umbir. Cabdiraxmaan Ciro markuu beesha caalamka dahayey uu ka ashkataynayey, dadkuu seexinaya, Cabdirasaaq Khaliif baa u maqan isaga. Taasina waa ku nacasnimo. Alla fula guuli kuu dhaweyda, magaca kuu dhowaa Ciro, Ilaahay gacantaada ku soo geliya magac iyo reerkii ballaadhnaa Habar Yunis. Laakiin inaad nagu hor kuftaan ma laga yaabaa? Waxaa maanta hubka soo qabsaday waa ciidanka badda Puntland. Waxaa maanta dagaalamaya ee diiday Xasan Sheekh siyaasaddiisa uu isku jabiyey Daarood waa Puntland. Somaliland maxaa u yaal? Kii horena waxba uma yaalan, orod bay kaga yimaadeen. Wax eryadan lama garanayn. Shaqo xumadooda ayaa soo eryatay, kaarta xumadoodaa soo eryatay, maalayacninimadoodaa soo eryatay. Sidii buu isna oog ku yimid, oog buu kaga tegey. Kana oog buu ku yimid, oog buu ku joogaa. Markaa dad ujeedda leh ma nihin inaan ummadda lugoyno, inaan islugoyno, in muxuu ahaa carruurteennana aan lugoyno, inaanu bilaa ujeeddo ahaano mooyaane. Rajo ka soo muuqata dadkan talada haya anuma arkayo. Sharci baabaad sugaysaan iyo ashkate adduunyo. 34 sannadood baa dekadda Berbera haysanoo kaariyoone kalamaynaan soo tegin. Iska daa huba qorigiina kii SNM unbaa maalinba gaari yar loo iibiyaa meel kula dhaca. Maad aragteen gaari kale? Yaa arkee ii sheegi karaa? Yaad ka baqasaanee joogaa? Adduunyada joogta halkay jirtaa? Sharciga jira halkuu jiraa? Maxaa kuu diiday inaad markab dheegga ku soo xidhato? Ujeeddaynaan lahayn. Ujeeddadeennu waa cunis. Cunisna caloole waxay qaada oo la yaqaan. Waa annagaa nool. Wallaahi naana weli meel uga shaqo tegin. Waa annagaa nool oo ka qurux badan annaga iyo ubadkayaga iyo dadkayaguba. Ilaahayna ku kalsoon. Ilaahay baan wax ka sugayaa. Heerkii dadka wax laga sugaya anu waan dhaafa. Sidaa daraaddeed bal ciddii wax isku falaysa, bal ciddii tala qaadanaysa, bal ciddii hadalkaasi gaadhayo, waxaan odhan lahaa war waddankan adduunyadan maanta sharci ma jiree. Puntland wataa arad beeshay. Aad baan u hambalyaynayaa. Ninka wax qabsado waa la hambaliyayaa. Ujeedday leeyihiin, ujeedday leeyihiin, ujeedday ku socdaan. Innaga ujeeddadeennu waa cunto. Halkaa igu dar, inaan igu dar, halkaa inaan shirkaddaa igu dar, inaan maxaygaa igu dar. Maxaa sidii loo difaacanayba ma haysaane? Inaan meel lagu daraa muxuu taraa? Sidaasay ku tahay danaystayaal, sidaasay ku tahay lacag la urursado, sidaasay ku tahay wax la cuno, saasay xisaab la'aan ku tahay. Sidaasa waxaynu u soconnaa cunto tahaye, aanay ahayn hiigsi iyo ujeeddo ummaddeenna aynu 34-ka sano ku lugaynay wax macnaa u samaynaya oo u dhadhanle aanay ahayn. Ciddii ujeeddalii badda bartikeeda intay tagtay maraakiibta kala soo tagta. Ciddii ujeeddalii dagaal bay xabad kaga ridaa. Innaga Firdhiya weli inoo hanjabaye, kii furanka uu ka iibin jiray guutadiyo goori. Cabdirasaaq Khaliifo inkaari ku dhacdaya oo xaaraamay oo kitaab beena ku dhaartay baa weli mushaarkiisii socda. Cabdiraxmaan Ciro muxuu noo sheegaya markaa? Maxaa lagu kala garan karaa? Waxaan leeyahay war dadka kugu daacadsan baanu Cabdiraxmaano ee xisbigiina ma kaa soo buuxinaa, dowladnimadiina ma kugu taageeraa? Dadka annagaa matalo wallaahi.
Ilaah baa igu og inaan saa bahalkayga yaro loo eego mooye inaan la seexan. Saamaynta ku leeyahay geeska Afrika iyo adduunkuna Ilaah macbuudun baa og. Xagga Ilaahayna sharaf baan kale, Ilaahay baan isku ogahay makrigiisa. Ilaahay ayaan ogahay, hoojin maayo, hoogina maayo. Laakiin waar balwaara mayna magaxay naga hadhee. Adduunyadan maanta sharci ma jire. Dalkaaga baa lagu dhex shirayaa oo lagu dooranayaa wax eh. Meel muxuu ahaa 500,000 kaa baabiin karto ayaa agtaadii lagu shirayaa. Mahad Cambaasho keliya la fasaxaa baabiin kara, laakiin bilaa ujeeddaynu nahay. Walaa taliyaha ciidanka badda, walaa taliyaha ciidanka qaranka, walaa ciidan waxaan oo dhanba. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Ciro, laba xaalama dooro. Danta guud dalka sii, adiguna magac kaga hadh, wax kaloo ka soo hadhana qoorta ka goo. Way noqon weyde. Cimrigaagu wuu gaabanayaa, cimrigaagu wuu gaabanayaa. Heerkii la gaadhayay ma gaadhaysa. Xisaa durba buu kaa qoray waa guddoomiyahaagii Waddani. Labadii xisbee kalea isku tegey. Halkeed xukumaysaa haddaanad dadka adigu buubin, haddaanad dadka la hadal, haddaanad xigtanimadna tusin, haddaanad daacadnimadna tusin, haddaanad xisbinimadna tusin, haddaanad dowladnimadna tusin, haddaanaan ku difaacin, sideed u jiraysaa aduu? Annagoon habeen ka shaqo tegin baanu kaaga daacadsanna. Deni deewa kaa baddana qabsade, berrigana qabsadee. Adigu dadka beesha caalamka duunahay iyo gogol baan fidiyey. Gogoshu xaggee taalee ka iman? Geeska adduunyadaba nabadima taal maanta. Nin walba sidii isku dhigay u hoolaysaa. Markaa guushaaduna way dhowdahay, guuldarradaaduna way ku xigtaa. Kala dooro midkaa doonto. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.